Xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha madasha Hiigsi, ayaa waxay u dirtay fariin shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Gaar ahaan waxay fariintan u dirtay dadka ku nool goobaha xuduudaha ah, waxayna ugu baaqday inay raacaan talooyinka ay usoo jeedinayaan dhakhaatiirtu si ay uga digtoonaadaan faafitaanka xanuunkaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Foosiye ayaa waxay ku baaqday in si gaara loo fiiriyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Ariel TV inaa igu soo baqataan gurigayga, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay maanta inaan codkayga ku darsado wacyigelinta laga wacyigelinayo ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed dhibaatadan adduunka ku habsatay. In marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inaga kor qaado. Nasiib wanaag innaga wax badan inama soo gaadhin sababo badan oo la sheegaya awgeed, laakiin taxadarku waa muhiim in aada iyo aada loo taxadaro oo la dhageysto dhakhaatiirta iyo talada dowladda, wasiiradda caafimaadka iyo dhammaan culammada maxay ahaytay caalamka ee talada ka bixisay, in maxay ahaytoy la dhageystaa wanaagsan. Inagu ma haysano cusbitaallo, waa arkaysaanoo dowladihii adduunka ugu quwadda weynaa baa la tacaalaya oo la meelay dadkii kala seexiyaan oo dadkii qaarkood go-aan laga gaadhayaa inay kee oxygenka laga qaadaa iyo keebaa loo daayaa ha noolaadee. Marka inagu ma haysano difaac, waxaynu kaga hortagnona ma hayno, waxaynu isku daaweynana ma hayno. Waxaa markaa muhiim ah in dadku inay aada iyo aad uga dadaalaan meelaha laysku isugu imaanayo aan la isugu tegin. Maxay ahaytoy, maalin dhaweyd meeyarku wuxuu kasoo saaray go-aan Liido oo kale inaan la tegin oo dhalinyarada loo sheegay, dhalinyaradu inay dhegeystaan weeye. Maxay ahaytoy, meelo waaweyn oo suuqyadu ka mid yihiin oo dadku ay isugu yimaadaan ama xafalaadka in layska ilaaliyo, faraha la maydho sida laynagula taliyey mar walba. Maxay ahaytoy, haddii la heli karo mask kaasabaynaan heli karin maanta, iyo kuwii faraha la marinayay lagu jeermiska lagu dilayabaynaan hayn. Aad iyo aad bay xaaladeenna awoodeed u liidataa. Sidaa awgeed dadku inay ka faa'iidaystaan talooyinka ka hortagga cudurkan maxay ahaytoy adduunkii ku habsaday. Xasuusiyo dadka xuduudaha degan, waxaa loo baahan yahay in aada looga taxadaro. Dad aada u fara badan baa kasoo galaya xuduudaha, masalan Etoobiya oo kale. Dadka ereyada degan ee reer miyiga ah ama dadka tuulooyinka degan, haddii ay fariintani gaadhayso, aada iyo aada ha uga taxadareen arrimahaas. Inkastoon ognahay inaydaan biyo idinku filan iyo waxa kaga hortagtaan aydaan haysanin, la socda dhibaatadaasi inay kasii fara badan doonto haddii ay idinsoo gaadho, inay aada iyo aad oon meelo laydinka gurmadana aanay jirin. Waxaa kaloo aan iyagana rabaa inaan xuso barakacayaasha. Barakacayaashu aada iyo aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Markooda horeba meelahay degan yihiin aad qoysas ciidda ka badan baa meel kooban oo yar degan oo wadaagaya musqulihii oo wadaagaya meeshay galabtii fadhiisanayaan, aan haysanin nafis ay ku kala nafisaan, iyagoo haddana caruuro fara badan dhala oo haysta. Marka barakacayaashana waxaa loo aan rabaa inaan halkan ka idhaahdo: fadlan la socda dhibaatada socota iyo cudurkan weyn ee adduunkii oo dhan ku habsaday. Dadka ugu nugule ugu lita waa idinka. Ilaaliya nadaafadiina iyo ilaashada inaad faraxalataan, inaad qashinka iska uruurisaan, inaad kala fogaataan, inaad qoys waliba uu ku ekaado meeshiisa. Ciddii la tuhmo inay cudurkaasi soo gaadhayna aad ama ku waanisaan inay dhakhtar tagaan ama idinkuba aad geysaan.
Sadaam Cabdulaahi, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.